Bal Cabdulaahi Siciid Yuusuf, horta kusoo dhawow warbaahinta Radio Daljir. Waxaad faahfaahin naga siisaa bal ama sharaxaad ka bixisaa sicir bararka iyo waxyaabaha keena iyo sida looga hortegi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortiis sicir bararku waa isaga iyo shaqola'aantu waa labada caqabadood oo ugu waaweyn oo waddan walba dhaqaalihiisa saameeya. Oo waxaynu dhihi karnaa sicir bararku waxa weeye waddan walba waa ka jiraa. Sicir bararka hadda waddankeenna ka jira oo kale, runtii way adkaatay in faalo laga bixiyo. Caqabadda ku timina waxa weeye record baan jirin ama waxa weeye diiwaan laga sameeyey, ha noqoto badeecadaha ama ha noqoto, maxaan ku dhahayay, xagga lacagta oo kale oo diiwaan uusan ka jirin. Guud ahaan marka sicir bararku waxa weeye wakhtiyo isku xigxiga ama sanado isku xigxiga in qiimaha waxa weeye maciishadu uu kor u kaco ama adeegyadaas kale waxaa ka mid a waxbarashooyinka oo kale ama caafimaadka oo kale, in wakhtiyo isku xigxiga oo sanado oo kale ah ama bilo oo kale ah uu kor u kaco, weliba si zaa'ida ugu kaco, oo markaas waxaynu dhihi karnaa waxaa jira sicir barar. Hadda Puntland oo kale ama guud ahaan Soomaaliya, weliba Puntland aynu u nimaano kale, xaaladda hadda taagan Puntland oo kale, sicir bararku wuu ka jiri jiray, haddana wuu ka jiraa, laakiin sicir bararka ka jira waxba iskama bedelin, intii uu joogay buu joogay. Hadda dhibka inagu dhacay oo sanadadii ugu dambeeyey ama aduu ilaa 10-kii sano ugu dambeeyey waxaa jiray qiimo dhac aada u xoogan oo lacagaha adduunka ku dhaca. Adduunku ilaan wadan walba lacag buu leeyahay, ayaa waxa weeye shilin Soomaaliga iyagii ku dhaca. Taas ayaa marka waxay keentay ama ay caqabad ku noqotay waxa weeye in lacagtii 20-ka ama 10 sano ka hor 15 ilaa 18 kun lagu sarifayay ay maanta marayso 42,000. Caqabadaas oo kale marka waxaa saameeyey wadankeena waxa weye dollar baa laga isticmaalaa. Sharciga doolarkuna waxa weeye ama dowladdeena sida adduunka waxa weeye u degsan sharcigii baan hirgashanayn. Waxa weeye doolarkii sida aynu Soomaaliga u isticmaalno baynu u isticmaalna. Taa ayaa marka waxay keentay kabacdi markii COVID-19 uu dhacay, lacagaha kan waxa weeye electronic systemkuna ay aada u xoogeysteen, waxa weeye heer ay hadda marayaan baadiyihii oo kale ama xoolo dhaqatadii, waxa weye iyaga oo baadiyihii jooga in ay lacagahoodii waxa weye bangigooda toos ugu soo shuban karaan, halkaas transaction ka samayn karaan, wax walba ka iibsan karaan, halkaas waxa weye badeecadii looga dhiibi karo. Taa ayaa marka waxay keentay COVID-19kii marka uu dhacay laba caqabadood ayaa yimi. Kow, wadamadii waxa weeye taageeraha bixin jiray ama arrimaha humanitarianka ka shaqayn jiray, horta waxa weeye hoosu dhac baa ku yimi taageeradoodii, oo halkaas suuqii waxa doolar badan oo soo geli jiray ayaa waxa dhacday inuusan suuqii imaan. Qodobka labaadna waxa weeye dadka waxa weye diasporada ah oo lacagaha kan remittansiga la dhaho oo xawaaladaha lasoo dhigi jiray, iyagana waxaa dhacday shaqala-aan baa ku dhacday. Guud ahaan adduunka shaqala-aan baa ka dhacday, wuu kala xirmay, cudurkan COVID-19ka kala xiray. Taasna marka waxa ay keentay waxa weeye in doolarkii ay usoo diri jireen familieskooda waxa weye iyagana inuu meesha ka baxo. Taas marka waxay keentay labadii lacagood oo suuqa waxa weeye demand iyo supplyga isku noqonayay, oo waxa weeye ay dadkii isticmaalayeen isbalance garaynayay, in lacagtii doolarka ay aada u yaraato. Lacagtii Soomaaligu waxay samayn jirtay circulation, iyadoo waddanka kama bixi jirin oo lacaga inagu leenahay inaga bas isticmaalno bay ahayd, laakiin lacagta doolarku aad bay nooga baxdaa. Waxaa lagu qiyaasaa hadda Puntland oo kale sanadkii lacag ku dhow ilaa 140 milyan oo dollar in ay ka baxdo, ha noqoto qaad in lagu soo degsado, ha noqoto waxa weeye badeecooyin in lagu soo degsado. Waxaa kaloo qodobka saddexaad noqonaya, dowladdu waxa weeye sideedaba suuqa marka laga hadlayo saddex tiir oo waaweyn bay leedahay.
Tiirka koowaad waxa weeye dadka ku nool ama afka qalaad lagu dhaho households waxa la dhaho. Dadkaas waxa weeye waxa la keeno ama badeecaha ahaato waa dadka consume gareeya, waana dadka deegaanka iska leh oo waxa weeye guryaha iyo hantida macnihii deegaanku yaalla dadka iska leh weeye. Qodobka labaad waxa weeye ama tiirka labaadoo suuqa waxa weeye waa sharikaadka. Sharikaadkaas waxa weeye ama ha noqdeen wholesalers waxa la dhaho oo dadka jumlo ahaan macnihii badeecooyinka uga ganacsada, ama ha noqdeen kuwa tafaariiqlayaasha ah. Macnihii dadkaasina waxa weeye dad firms ama shirkado ayaa loo yaqaanaa. Doorka ay ka qaataan suuqan waxa weeye in ay waxa weeye badeecadii keenaan oo iibiyaan oo dadkii ay wax ka iibsadaan. Tiirka saddexaad waxa weeye dowladda. Dowladdu waajibkeedu waxa weeye in ay ilaaliso nolosha ka jidha suuqaas oo ah sharikaadkii iyo dadkii ku noolaa meesha householdska ah. Sidoo kale waxaa kaloo waajib ka saaran yahay in ay waxa weeye wax la dhaho ay adeeg bixiso dowladdu, ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho. Taas waxa waddankan hadda ma gaarsiisna, burbur baa jira oo taa waa qodob. Qodobka saddexaad oo laga rabo dowladda waxa weeye inay canshuurta soo ururiso. Halkaa marka waxaanu dhihi karnaa lacagtii Soomaaliga caqabadaha qiimo dhaca ah oo ku keenay, maadaama dowladdu ay tahay saddex meelood oo meel ay suuqa tahay, iyada ayaa waxaa laga rabay in ay u noqoto hoggaan oo lacagtaas waxa weeye canshuurta ay ku qaado oo lacagtii socodsiiso sidii awalba jiri jidhay, mushahaaraadka ku bixiso oo waxa weeye maxaan ku dhahay adeegyada ay bixiso oo iyana ay ku bixiso. Taa marka waynu ognahay dadka dowladda u shaqeeya, ha noqoto ciidan, ha noqoto shaqaale caadiya oo rayid ah, kulligood waxa weeye lacagta Soomaaliga marka ay qaataan ma haysanayaan. Taas horta waa xaqiiqo oo waxa weeye mar walba dollar ayay u baahanayaan. Laakiin dowladdu markay lacagtaas qaadato oo ay mushaaharaadkii wax walba iyo adeegyadii ku bixiso, dadkii ayaa suuqii la soo gelaya, hadhow ha sarriftaan hadday doonto. Taa marka lacagtii in ay socoto oo circulationkii dowladdii qaadato, ganacsatadii qaadato, dadkiina qaataan oo ay saa u wareegto bay ahaan lahayd.
Dowladdu waxa ay dhowaan sheegtay in wixii $1 ka yar aan la isu diri karin. Xalayto shirkadaha ka shaqeeya arrintaas isgaarsiinta ee ka jira Puntland arrintaas way dhaqangeliyeen oo dadku maanta isma diri karaan wax $1 ka yar. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa arrinta hore u jirtay ee sicir bararkaabaas leedahay?
Waxaan dhihi karaa arrintaas waa lagu degdegay. Arrimaha masiiriga ah oo waxa weeye ama waddan dhaqaalihiis marka laga gaarayo waxay u baahan tahay wakhti in la siiyo. Saddex gacmood ayay madhaa marka laga hadlayo monetary policy-ga ama siyaasadda lacagtu, waxay madhaa saddex gacmood. Wakhtiga ugu yar oo ay qaadan kardhana waa 6 bilood. Way ku qoran yihiin, dad dhaqaalaha ku takhasusay baa jira, wadamo xataa uu ka dhacay sicir barar baa jira oo haddii aad dib u raacdaan buugaagta iyo majaladaha waxa weeye marka waxyaabahaas kale yimaadaan arrimaha go'aamada dowladdu qaadanayso waa loo dowladdu dee saddex laamood bay sida caadiga u kala baxdaan, laakiin guddi dhaqaalaha loo saaraa. Guddiga dhaqaalaha ah marka uu ka fadhiisto arrin caqabad dhaqaale ay timi, uu lafa guro, uu barnaamijka wuxuu usoo bandhigaa baarlamaanka. Baarlamaankii baa barnaamijka waxa weeye fiiriya oo waxa weeye ila maadaama ay yihiin sharci dejintii waddanka, baarlamaankuna marka hadha wuxuu u gudbinayaa golaha fulinta oo ah innaga dee adduunka waxaa jira dad dhaqaalaha u gooni ah oo golo fulin oo gaara ayuu leeyahay, laakiin innaga golaheena wasiirada oo kale iyo madaxweynaha oo iswatay, madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa waxa weeye tallaabada ugu dambeysa qaadata. Marka waxa weeye 6 months baa u yar marka tallaabo marka la qaadayo arrimaha siyaasadda lacagaha marka laga hadlayo. Marka arrinta tan horti waxa weeye dhiig joojis baynu dhihi karnaa, ama waxa weeye arrin dhacday ayaa waxa weeye la damcay in lagu xaliyo, oo iyada laftigeedu way habboonaan lahayd inay meesha soo gasho, laakiin anigoo dee kolley waxay igala habboonaan lahayd in waqti la siiyo oo waxa weeye arrintaas waxa laga baaraandego oo marka hore laga hormariyo Ilaan cudurka waxaa la yidhi fardaha gala haddii dameeraha macnihii laga daaweeyo, dee halkaas dawada lagama doonayo, faraskii ayaa wuxuu u baahan in cudurkii laga daweeyo, soo ma? Marka waxaa la rabay in ay dowladdu focuska saadho lacagta tan shilin Soomaaliga. Waxaa la rabay in ay qolada degmadu ay canshuur ahaan u qaado in hortii bal lacagatan, maadaama doolarkii uu yaraaday, in lacagtan bal horti qeyb la xareeyo oo waxa weeye bank. Taas ayaa xal u noqon kardha maanta sicir bararka jira iyo qiimo dhaca ee lacagteena ku dhacday. Lacagatan marka halka doolar ah, kolley dee dowladdu iyada ayaa nagu matasha arrimahan waxa weeye masiiriga ah, oo waxa weye lacagaha ahaato, dhaqaalaha ahaato, maanta iyadaa booska inoo joogta. Dadku kolley way qaadan doonaan, way khasbanaanan doonaan, laakiin kama bedelayso lacagtaas waxa weeye in qiima dhicii iyo sicir bararkii ka jiray suuqa ay macnihii waxa weeye ay wax hoos u soo dhacaan ama ay xal u samayso, laakiin keliya waxa ay keenaysaa in lacagtii Soomaaliga la isticmaalo.
Waxaa sheegtay inay bedeli karto oo keliya in lacagtii shilin Soomaaliga la isticmaalo. Taa haddaan sii aqaano, ma isleedahay haddii arrintaas ay shaqayso oo saashi dadku ay isticmaalaan, waxaa soo noolaan karta lacagta shilin Soomaaliga?
Wallaahi awalba dee dadweynuhu waxay ahayd lacagta inay isticmaalaan way ahayd. Keliya waxa weeye madaxweynuhu saameyntiisa ayuu leeyahay ama dowladdu saameynteeda ayay leedahay. Cidda loo jeetaana waa iyaga. Iyaga ayaa waxay yihiin leadershipkii ama hogaankii waddanka, iyagana waa dee kolley arrimaha. Tusaale ahaan madaxweynaha oo kale maalintii uu digreetada soo saaray oo uu yidhi waxa weeye dekadda 70% dollar ayaa lagu qaadi jiray canshuurta, 30%-na waxaa lagu qaadi jiray shilin Soomaali. Tusaale ahaan kastamka dekadda madaxweynaha oo kale waxa uu yidhi waxa weeye laguma qaadi karo waxa weeye Soomaali, waa in lagu qaadaa dollar. Taas marka waxay keentay in 100% canshuurta lagu qaado dollar. Waxaan dhihi karaa maadaama madaxweynuhu uu bulshada matalayay ama hoggaan u ah, qof walba arrintaas dee arrimaha ama hadalka madaxweynuhu dhaqaalo dhan oo duni buu bedelaa ama waddanka dhan buu bedelaya. Qof walba wuxuu isleeyahay madaxweynihiiba haddii uu joojiyey waxa weeye Soomaaligii dekadda lagu qaadayay, cillad baa jidheniyo, adna ka carar kaashkan oo shilin Soomaaliga kan ka carar. Marka waxaynu dhihi karnaa waxa weeye arrintaas madaxweynaha laftigiisu waa ku degdegay, lama rabin. Waxaa la rabay si kale almiin haddii 100% canshuurta lagu qaadayo si kale in macnihii lagu xaliyo oo aan miidiyaha la keenin arrimahaas oo kale bay aniga igula habboonaan lahayd. Maxaa yeelay hadda dee saameyn hortii weyn ma keenayso, macnihii 100% kaashkii wuu shaqayn karaa. Innaga kanbuu inaga badan yahay in uu circulation inagu sameeyo shirkadaha waddanka jooga iyo maxaa weye dadweynaha. Laakiin bulshadu waxaa la rabaa inay laba kala fahanto. Dhaqaale xumada, sicir bararku dhaqaale xumuu keenaa, shaqo la'aan buu keenaa, waxa weeye waxa uu keenaa waaga dambe waddankuba inuu burbur ku dhowaado, oo waxa weeye dadku in ay waxba gadan waayaan. Weliba dadka waxa sicir bararku ma saameeyo dadka caadigayo high classka ah ama level classka ah oo middleka, qolada dhexe, dabaqada dhexe, dabaqada sare, laakiin dabaqada dhexe xataa qayb buu saameeya. Dadka masaakiinta ah ayuu waxa weye sicir bararku saameeyaa sidiisaba. Puntlandna waynu usoo joognay, weligood sicir bararka waxa ku dhibanaa waxa weeye dadka masaakiinta ah bay ahayd. Oo dadka masaakiinta marka maxaynu dhihi karnaa? Dadka masaakiinta waxa weeye dadka xoogsatada ah oo xalay waxa weeye wixii uu shaqaystay shalay xalay biishay, maantana soo shaqo tegay, ama meherad ha ka shaqeeya ama dhagax ha jabiya ama ciid ha guro, lacagtaha uu qaatay misena raba inuu caawa biisho. Dadkaas ayaa waxa la dhahaa dadka macnahi poor ama dadka waxa weeye masaakiinta, dadkaasaa loo yaqaanaa. Oo one day hadda maanta oo kale suuqu waa xiran yahay. Suuqa xirnaanshahaas aniga ima saameynay, waxaa laga yaabaa inaan mushahaar u xaadiro, adigana waxaa laga yaabaa inuusan ku saameyn, oo waxaa laga yaabaa miidiyaha u shaqaysid oo Daljir in aad waxa weeye mushahaar ka qaadatay. Laakiin yuu saameynayaa? Ninkii dhagaxa jabinaya saaka shaqo tegi lahaa, suuqiyo xiran hadduu yimaado caawa waxa weeye gaajo ku seexanaya.
Marka adduunka dhan bay ka jidhaa dadka noocaasa oo subaxi shaqo taga si ay caawa waxay u cuni lahaayeen ay helaan. Dadkaas ayuu sicir bararku saameeya. Saameyntaasna weligeed way jidheen oo waxaynagu cusub maa, laakiin hadda waxaa jira bulshadu waxaa la rabaa inay fahanto factorka taagan. Factorka taagan waxa weeye lacagteenni baa qiimo dhacday oo doolarkii suuqa soo geli jiray baa yaraaday. Soo qof walba waxa uu raadinayaa sidii uu doolar ku heli lahaa qof walba, maxaa yeelay dad jaamacado dibadda u jiraa ku taxalluqa. Qofkii waxbuu rabaa inuu dekadii kala soo dego. Ganacsatada tusaale ahaan qaadka oo kale waa arrimaha dhaqaalaha bay qayb ka tahay, oo haddeer waxa weeye dee dhaqaale burburka inay qayb ka tahay baan dhihi karaa. Waxa weeye lacago badan baa waxa weeye wadamo shisheeye loo diraa si macnihii uu qaad usoo galo. Haddeer inkastoo uusan xagga hawada ka soo gelin, mid baa yimaadaan maqlaya, laakiin dhulkiibu kasoo gelaya mar walba. Lacago badan baa baxaya oo dollar. Marka bulshadu labadaa qodob ha kala fahanta. Sicir bararku wuu jiri jiray, laakiin hadda waxaa xoogsaday waxa weeye qiimo dhaca lacagta shilin Soomaaliga baa xoogsatay taas. Marka labadaa qodob bulshada in ay kala fahantaa loo baahan yahay. Lacaga tanna saa inii sheegay waxa weeye iyadu waxa weeye wax saameyn ah oo ay keenayso oo ha noqoto sicir bararkii in ay macnihi xal u noqoto ama in ay u noqoto waxa weeye lacagtii qiimo dhacahayd ma keenayso. Qof walba uu ka cararaya. Ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu ku talagelayaa inuu adiga ku dhaho caagad biyo ah haddaa u baahan tahay maanta waa $0.3 oo u dhiganta lacag 10,000 oo shilin Soomaaliya. Caagadda biyaha wuxuu isku dayaa inuu 1.1 adiga ku dhaho dir, $1.1 dir buu ku dhahay. Lacagta Soomaaliga inuu adiga kugu raruu isku dayay. Kii macmiilka ahaana wuxuu ka carari doonaa waxa weeye in uu 1.1 kaa diro oo wixii marka wixii moog tahay circulation baa imaanaya. Qof walba wuxuu isku dayayaa in ay lacagtu mar walba isaga ka caradho wuu isku dayayaa. Lacagta halka doolar ah anigu ma aaminsani waxa weeye sicir bararka dee inay waqti fog ku keento oo waddanku isbedelo oo doolar soo galo ma ahay. Hadda ma aaminsani qiimo dhicii iyo sarifkii inta uu joogayba wax ka bedelaysaa, ma aaminsani. Taas waxa weye dowladda ayaa tallaabada qaadi kadha oo waataan aan soo sheegay oo aan iri iyadaa ayaa waxaa la rabaa inay lacagtii xarayso Soomaaliga maadaama uu doolarkii yaryahay.
Ganacsatadu waxyaabihii ay ku geli jireen jajabka sida 0.6-ka, 0.5-ka, waxyaabaha la midka ah, ma laga yaabaa inay $1 ka dhigaan maadaama jajab aan la isu diri karin? Haddii arrintaasi ay suurto gasho, maxaa imaan kara?
Hortii kama dhigi karaan oo waxa weeye qiimaha waxa weye badeecadu isma bedelayso. Waxaysan isu bedelayn waxa weeye innagu waxaynu nahay waddan ku tiirsana ah oo tusaale ahaan badeecadu markay isbedelaysa laba qodob baa saameeya oo ganacsaduhu waxaan dhihi karnaa inta badan saameynta koowaad ma yeesho. Kow, badeecadii uu dibadda ka soo gadan jiray oo kor u kacda wayna dhacda. Adduunka haddii uu sicir barar ka dhaco ama badeecadihii qaaliyoobaan ama dagaalo dhacaan, waa aragta wayna saamaysa. Shidaalkoo kale qaaliyooba, badeecadii tusaale ahaan wadankii dagaalku ka dhacay bariis iyo sonkor haddii inooga imaan jirdhay kor bay u kici jidhay oo waad ka warqabtay. Qodobka labaad oo saameeya waxa weeye dowladdu inay canshuurta badiso. Haddii dowladdu canshuurta badiso waxa weeye sicirkii wuu isbedelayaa shayga kan. Marka ganacsatadu waxa ay ku dadaali doonaan haddii ninkii kaash badan haysta wuxuu isku dayi doonaa si uu kaashka waxa weeye uusan ugu badan. Wuxuu isku dayayaa lacagtaas waxa weeye dollarka inuu gacanta ku dhigo, dan waxa weeye dadka shacabka ahaa uu siiyo waxa weeye lacagta Soomaaliga siiyo. Wuxuu isu balance garaynayaa marka uu arko in kaashka xoogaa ku yaryahayna wuxuu ku dadaalayaa waxa weeye dadkii in xoogaa uu ka qabto oo tusaale ahaan keena hadda Soomaaliga dhaho. Waxay ku xirnaan doontaa marka waana ila arki doontaan oo mar dhow suuqa waa ka bilaabanaysa. Waxa weeye ma wuxuu ku leeyahay 1.1 dir. Waxaa laga yaabaa qofki inuu dhaho 1.1 ma haysto, lacagta Soomaaliga ah oo yarka ah bes baan wataa hadduu dhaho, waxaa dhici doonta inuu dhaho may, waxba kaama gadi karo. Halkaa marka waxaa ka imaan doonta noloshii caqabad baa ka imaan doonta oo dad badan baa nolosha ku adkaanaysa. Dadka Soomaaliga soo gala sida dadka guryaha dhisa, dadka waxa weeye ciidda soo gura, dadka dhagaxa soo gura, Dadka waxa weeye meelaha u shaqo taga oo nadaafadda ka qayb qaata, waxyaabaha cillad weynba halkaa marka ka imaan doonta ba anigu dhihi doonaa. Marka arrintan de kolley arrin bay in Soomaaligu shaqeeya xal looga dhigay, laakiin waxaan dhihi karaa nolosha oo waxa weye caqabadeedana waa yeelan doontaayo, nolosha dadka qaybtood waxa weeye saameyn ayay ku yeelan doontaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.